Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil oo ka dhacay Teheraan, quwadaha reer galbeedka oo garabsaag buuxa u muujiyey Israa'iil, madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Harris oo gaaray deegaanada ay garaacda duufaanta Helene, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay weerarka ee Iiraan ku qaaday Israa'iil ayaa ka dhacay magaalada caasimadda u ah Iiraan ee lagu magacaabo Teheraan. Isku soo bax ballaaran ayaa saqdi dhexe ee xalay ka dhacay wadooyinka magaalada Teheraan kadib markii Iiraan ay gantaalada ugu badnaa ku weerartay Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa xalay fiidkii ku dhowaad 200 oo gantaal ku weerartay gudaha Israa'iil kadib muddo ay ka gaabinaysay inay ka argudato fargelinta Israa'iil bishii Julay kusoo weerartay dalkeeda, markaas ay caasimadda Iiraan ee Teheraan ku dishay hogaamiyihii ururka Xamaas ee Falastiin, Ismaaciil Haniye, oo booqasho halkaasi ku joogay. Iiraan waxay sheegtay in weerarkaasi ay ugu argudatay hogaamiyihii Xamaas, Xisbullah iyo saraakiishii kale ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee Israa'iil ku dishay meelo ka mid ah Bariga Dhexe. Dadweyne aada u fara badan ayaa ka qayb qaatay banaanbaxa ka dhacay wadooyinka Teheraan, waxayna wateen calamada Iiraan iyo Xisbullah. Sidoo kale qaarkood ayaa watay sawirka hogaamiyihii Xisbullah, Xasan Nasrullah, kaasoo Jimcihii lagu dila duqeyna Israa'iil ka fulisay koonfurta magaalada Bayruut. Dadweynaha ayaa markii dambe isugu soo ururay banaanka safaaradda Britain ee Teheraan, waana isla goobtii uu dabaaldeg lamida kan ka dhacay bishii Abriil, markaasi oo Israa'iil ay drones ku weerartay Israa'iil. Iiraan waxay xilligaasi ka argudanaysa weerarka ee Israa'iil Abriil 1deedii ku qaaday xarunta qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Weerarkii xalay ee Iiraan ka geysatay Israa'iil ayaa weynaay marka loo eego kii ay geysatay bishii Abriil. Dhan kale, dibadbaxyo kale oo lagu taageerayo weerarkii xalay ayaa ka dhacay Daanta Galbeed ee la heeso iyo weliba magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Quwadaha reer galbeedka ayaa si buuxda u garab istaagay dowladda Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaariyey weerarkii walaaca abuuray ee Iiraan xalay ku qaaday Israa'iil. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada Faransiiska ee gobolka ku sugan ay isku dayeen inay ka hortagaan gantaalada balastiga ah ee Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in Faransiiska ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga Israa'iil, islamarkaana ay si buuxda u garab taagan yihiin maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer oo isna jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xiisada Bariga Dhexe ayaa cambaariyey weerarka Iiraan, isagoona ballan qaaday taageeradooda Israa'iil. Ra-isul wasaare Starmer ayaa xusay in dhinacyada oo dhan ay ka walaacsan yihiin intan ay xaalad uga soo dari karto, laakiin mabda'a xuquuqda Israa'iil ayaa ku sheegay mid geedka go-an ah. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si adag u cambaariyey weerarkii, wuxuuna ku celiyey taageeradan xaddiga iyo xuduudda lahayn ee Mareykanka uu siinayo Israa'iil. Madaxweyne Biden warbaahinta la hadlay ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan waxtar lahayn kadib markii, sida uu sheegay, lagu guuldareystay in laga hortagay gantaaladaasi. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa booqasho indheedheena ku tegay deegaanada dhowaan garaacday duufaanta lagu magacaabo Helene. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa Arbacadii shalay tegay deegaanada Koonfur bari ee Mareykanka si ay usoo indhaindheeyaan burburka ka dhashay duufaanta Helene. Biden ayaa cagta soo mariyay gobolka North Carolina iyo South Carolina, halka Harris ay tagtay magaalada Augusta ee gobolka Georgia. Hadal uu ka jeediyay gobolka North Carolina oo ka mid ah meelaha ay sida daran u burburisay duufaanta Helene ayaa madaxweynuhu ku sheegay in balaayiin dollar ay ku bixi doonto eesha iyo burburka ay ka tagtay duufaantu. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ayaa iyaduna hadal ay ka jeedisay xaafadda Meadowbrook ee magaalada Augusta ku sheegtay inuu jiro xanuun iyo walaac ka dhashay duufaanta, arrintaasi oo ku tilmaantay inay tahay sababta ay halkaasi u gaartay si ay shakhsiyan u qiimeysa baaxadda dhibaatada. Gobolka North Carolina malaayiin qof ayaan weli haysan biyo nadiif ah oo ay cabaan. Guud ahaan tirada dadka ay ku dishay duufaanta Helene gobolka koonfurta ee dalka Mareykanka ayaa gaaraysa 166 ruux. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ka fulisay Bariga Dhexe iyo Lubnaan guud ahaan. Israa'iil ayaa ornimadii hore ee maanta Khamiista ah duqeysay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, duqeymahaasi oo la xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan lix qof. Duqeynta ayaa timid saacado kadib markii Israa'iil ay galeen koonfurta dalka Lubnaan ay la kulmeen khasaarihii ugu cuslaa ilaa iyo hadda, kadib markii uu militari Israa'iil Arbacadii shalay sheegay in dagaalka looga dilay sideed askari oo ku jira sarkaal sare. Israa'iil waxay sheegtay in xalay saqdi dhexe ay duqeysay bartilmaameedyo ku yaala Bayruut. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters.
Inay maqleen dareenka madaafiicda lagu garaacaya Bayruut. Ilwareedyo dhanka amniga ayaa xaqiijiyey in meelaha la garaacay uu ka mid yahay dhismo ku yaala xaafadda Bajoro oo u dhow aqalka baarlamaanka dalka Lubnaan, waana markii ugu horreysay ee duqeymaha ay Israa'iil geysanayso ay gaaraan agagaarka xarunta dowladda Lubnaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 51 qof lagu dilay, 82 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ee cirka ah oo Israa'iil Arbacadii ku qaaday magaalada Khan Yunis. Isbitaalada Gaza ayaa sheegay in meydadka la keenay ay ku jiraan toddoba dumar ah iyo 12 carruur ah oo kan ugu yar uu jiro 22 bilood oo keliya. Ciidanka Israa'iil weli kama aysan hadlin duqeymahaasi dhiiga badan uu ku daatay. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamijka xinta kulmi doona, nabadgelyo.